Allahu akbar, Allahu akbar! Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmada Salaxley oo degmadaadiiya, oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad ku soo khatinto ka ololihii socday saddexda wiig ee, maxaan ku dhahday, madax doorashada madaxtooyada iyo ururada. Aad iyo aad baanu kugu soo dhowaynaynaa. Runtii waa taariikh sidaa la sheegay na xasuusinaysaa sanadkii maalintaa maalinteedii khatimkii ololaha ee doorashadii sanadkii hore. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa doorashadanna inaad ku guulaysato ood weliba codkii hore ka badan aad runtii ku guulaysato. Runtii reer Sallaxley, madaxweyne, safarkii aad ugu timi bishii Ogost dabayaaqadeedii laba shay bay kaa codsadeen. Mid wuxuu waa, madaxweyne, nagu soo noqnoqo oo noo kaalkaalay. Tii madaxweyne waad ka jawaabtayoo 2 bilood gudahood markii saddexaad ee timaaddo weeyi. Taa aad iyo aad baad uga jawaabtay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa waddada. Taana waxaan rajaynayaa runtii marka lagu doorto ee dib lagu doorto inaad 100-ka cishe ugu horreeya runtii aad maaragtay wax ka qaban doonto. Taasna waxaan isleeyahay in qorshaha koowaad inaad ku dari doonto. Aad iyo aad baan madaxweyne kuu soo dhowaynaynaa. Waxaan isleeyahay hadal la yidhaahdaa ma hadhin. Horumar badan baa runtii intii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayay degmada Salaxley gaadhay. Meelo badan baa runtii wax laga qabtay: biyaha, caafimaadka, waxbarashada, waddada, meelo badan. Waxaan isleeyahay laba shay oo kalena runtii way noo qabtay. Saa ka warqabtaan, doorashadii 2021-ka ee isku sidkanayd ee dalka ka dhacday, laba kursi oo siyaasiya oo ka soo baxay, runtii labadaba madaxweynuhu degmada Salaxley ayuu ugu hiiliyey deegaanka ka soo jeeda. Mid waxa weeyaan isbahaysigii xisbiga Kulmiye iyo UCID ee doorashadii golaha wakiilada, sbiikarka labaad, iyadoo weligii qof deegaankan sbiikar ka noqon, sbiikar ku-xigeen ka noqonin, runtii waa kii ku dhisay Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan waa kii ku dhisay ee runtii iyadoo weliba aan cod badan iyo xildhibaano badani la socon, haddana waa kii gacanta u dhiibay. Aad baan ugu mahadnaqaya Cabdiraxmaan madaxweynaha maanta inuu garabkiisa taagan yahay. Qodobka labaad wuxuu ahaa, arrinta labaad waxay ahayd kursigii maayarka Hargeysa. Kursigii maayarka Hargeysa waa iska ogtihiin tartankii iyo xafiiltankii ka dhacay doorashada markii la kala helay, xildhibaanadii soo baxeen. Waa ogtihiin, nambar weyn laguma noqdo maayar, doorasho iyo gole ayaa lagu noqdaa maayar. 17-ka xildhibaan ee magaaladu dooratay ayaa codku dhex yaallay. Haddii aan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Cabdiraxmaan Sooltee ka labada gamcood qaban lahayn, haddii aanu abtiyaashu u hiilin lahayn, haddii aanu Cabdikariin ka qaban lahayn, waxaan aaminsanahay in tartan adag iyo weji kale ay magaaladu yeelan lahayd. Taana runtii madaxweynuhu inoogu hiiliyey Cabdikariin, ehelnimo iyo magaalanimo iyo tolnimo ayuu u muujiyey. Laakiin waan ka xumahay inuu maanta maqan yahay, oo waxaan xasuustay beri baa waxaa la yidhi nin maqaaxi camiran iyo hodheel camiran magaalo ku haystay oo deegaankan Ciidagala ka soo jeeda ayaa nin isagoo iska fiican oo iska ladan ayaa nin degqaada sidaa soo maray. Markaasuu buu isluun, war nin malaa maqaaxidan camiradeed haysataba degtaa qaadkaaba ka faa'iido badanoo degtii buu la lugeeyey. 4 saacadood markuu lugeynayay baa ninka hor yimi, wuxuu wareedhe, maqaaxidii aad kaga timi? Markaasuu yidhi, tanaa ka faa'iido badan baan isiroo wanigaa degta qaadkaa la lugeynaya. Dabeedna maas gabay buu tiriyo, wuxuu yidhi, in adeer, waxaanaad xambaartiyo waxaad xoortay kala weyn. War magaaladii camireedaad ka timiyo maqaaxidaadii camireyd iyo degtanaad la lugaynaysaa way kala weyin, in adeer, buu yidhi. Saaxiibkee waxaan leeyahay Cabdikariin maanta, in adeer uga caliye, waxaad xoortiyo waxaanaad xambaartiyo waxaad xortay kala weyn. Kolba degtan qaadka ah ee aad ilaa la gaadhay Hawd guntii ee aad kaga ilaa aad la gaadhay galbeed, waxaan isleeyahay waxaa kaaga wanaagsan adigoo caasimadii camirayd iyo hiilkii lagu hiiliyo lagu hiiliyo. Midna waan kuugu bushaaraynayaa madaxweynuhu, haddaad is leedahay aad yar warwartay ood istiri malaa saa, waxaan isiri kursigu u baqay. Waar haddaad is leedahay cidi ku taaban mayso, waxaa lagu ballan qaadayaa shantii lagu doortay cidi kuugu iman maysee orodka iyo xiiqa yare. Madaxweyne, soo dhowow. Waxaa inoo ballana madaxweynaha aynu dooranno, codka aynu siino. Salaamu calaykum.